Odayaashan cuqaashan waayeelkan waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mida dadka deegaanka Naqdhabiijo, kuwaasoo hubaysna oo ka hadlay xukun maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ku ritay macallin qur'aan. Odayaashan cuqaashan waayeelkan waxgaradkan waxay raaligelin u direen xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu u sheegaynaa annagoo la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrinkaa dhallinyarada ay ku kacday ee miyiga ka dhacay, cid kasta oo waxa weeye arrintaa waxa weeye ka qayb qaadatay, waxaanu leenahay way ku khaldantay, waddadii ay lahaydna may marin. Anigoo ah caaqilkii reerka, waan ka raaligelinayaa arrinkaa Jamhuuriyadda Somaliland. Nabaddaa dan inoo ah, nabad baynu wax ku nahay. Xukuumadda waataanu doorannay, cid ku ciyaarta diyaaruma nihin, dhibaato diyaaruma nihin. Garsooraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cadaalad darra xukumay, Ilaah baa kala xisaabtamaya, laakiinse inaynu aflagaadayno meesha ma taallo. Waanu ka raaligelinaynaa. Xeerlaaliyu qarankuu joogaa. Waxaanu leenahay hadday culimo tahay iyo hadday reerka tahay iyo hadday cid kasta oo u danqanaysa wadaadka tahay, waxaanu leenahay yaan laga xumaynin, arrintiisu meel wacan bay maraysaa. Dhammaan waxaan codsanayaa cid kasta oo qusayso arrinkaa wadaadka oo uu mudan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inuu arrintaa u saaro wadaadkaas, aan maqanaysaa u saaro ragga ugu cadaaladda wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo maxkamadda sare. Codsigaana waanu ku darsanaynaa.
Waxaanu halkan raaligelin ka bixinaynaa shaqaaqo yar oo ka dhacday tuulada Naqdhabiijo agteeda. Ayaan raaligelin ka bixinaynaa qoryo ilma ay isku sawireen. Waxaanu leenahay dowladda waanu ka raaligelinaynaa ciddii kasta ee halkaa wax ka tirsatay, ama CID ha noqoto ama xeeraaliye ha noqoto ama garsoor ha noqdaan, boolxaal iyo boolatiis baanu ka bixinaynaa. Wax dhacaya oo dambe oo arrinkaas oo kale oo dhacayaana ma jiraan. Annaga u xakamo ah, annaga arrinkaa wax ka qabanayna.
Arrinka maraya maxkamad iyo cadaalad u baahan ee la doonayo dee inaad si wacan uga hawl gasho oo dee garnaqsato u baahan inaad garnaqsato, cadaaladna aad heshaa unbay bahashu ahayd, labada qodob unbay ahayd. Laakiin qori aan waxba ka taraynin oo maxaa Jaamac soo daynaynin, nimankaa isku muujiya halkaa isla taagtaagay, niman maxaa Jaamac wax u taraya maaha, waxyeelay ku tahay qaranka oo dhan ba waxyeello ku tahay. In alla intii maqashay waanu ka raali gelinaynaa.
Waanu ka raaligelinaynaa cid allaaliyo ciddii inamadaa yararee khaldamay ee halkaa kaga hadlay ee ka hanjabay. Waanu ka raaligelinaynaa arrinkaa. Arrin fool xun buu ahaa, maanaan ogeyn, iminkana waanu ka howlgelaynaa.
Aad iyo aad baan ula qabnaa raaligelintaa wixii ka dhacay agagaarka Naqdhabiijo in laga raaligeliyo qaranka iyo gobolka iyo intaa ay ka raaligeliyeen xeer ilaalin leh, ee CID leh, ee maxaan ku dhahdaa garsoor leh, hay'adaha dowladda oo dhan sidaa looga raaligeliya baan ula qabnaa inay raalli ka ahaadaan iyo qaranka Somalilandba. Waxaanu kaloo iftiiminayaa arrintaasu waa arrin dadkaasu waxtirsigii hore iyo dareenkooda laga faa'iidaystay. Wax dhibaato oo waddankii meeshii ka jiraa ma jiraan. Odayaashaa ballan qaaday, iyagaa ku filan. Waxaan leeyahay dadka kale ee ku soo dhuumanaya ee arrimahan ka faa'iidaysanaya ka daaya baan leh farafaraynta. Sheekhaa xidhan Ilaahay cadaalad baan u weydiinaynaa inuu helo. Waxaanu aaminsannahay inuu beri yahay, waxaanu se u daynaynaa arrintaas laamaha cadaaladdaanu u daynaynaa. Waxaan leeyahay wadwad kale ma laha, nabadgelyada innagaa ku nool waynu ilaashanaynaa.
Waxaanu horta ka raali gelinaynaa Somaliland oo dhan hadalkaa waa la yska hadlaayay. Qoriga afarta qori ee yaryar ee lala soo baxay ee dariiqa laysa soo taagay, wax reerku ay ku wada socdeen maaha, waa wax afartaa ku koobnaa, halkoodiina aanu ku qabannay. Somaliland oo dhan baanu, maadaama aanu nahay dadkii ehlubeydka ahaa, inaannu qori maanta soo qaadanno oo dalkayaga u soo qaadanno, Somaliland oo dhan baanu ka raali gelinaynaa. Inamadaa yaryarna waanu is ognahayoo haddii ay kala bixi waayaan waxaasoo kale ay soo noqnoqdaan, annagaa soo qabanayna, waana ku maqannahay. Waxaanu na horkeeni doonaa meel aanay ka bixi doonin ayay geli doonaan wax iyaga iyo wixii la midiba. Waxaanu leenahay dalka iyo dadkaba ha la ilaashado.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo raaligelintaasi uga mahadnaqay odayaashan cuqaashan waayeelkan waxgaradkan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer Maxamed.
Waxaa looga baahan yahay culimmadu inay amniga ilaaliyaan oo masaajida amniga kaga hadlaan. Waxaa looga baahan yahay cid kastaaba inay amniga ilaaliso, hadday tahay madaarista, jamciyadaha, dhammaantoodba.
Guddoomiyaha iyo guddida Gaashaanbuur, beelweynta Biniin Axmed, cuqaasha iyo guurtida haldoorka halkan ka hadlay iyo haydharhkaba, waxaanu leenahay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, raaligelinta aa bixiseen iyo garaabidda aa garawdeen kiiskii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada Naqdhabiijo waanu guddoonnay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.